Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, qeybna uu ka ahaa Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Wafdigan oo safar dhinaca dhulka ugu ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa duleedka degmadaasi uga hortagay boqolaal shacab ah oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Ujeedka wafdigan ayaana ahaa u guurgalidda xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta degmada Jawiil iyo deegaanada hoostaga. Guddoomiyaha ayaana booqday 15 gaari oo sida shixnado macaawino ah oo hay'adda Sodma ugu talagashay in loo qaybiyo dadka nugul ee ku nool degmada Jawiil iyo tuulooyinka ku dhow dhow, kuwaasoo maalmo ka hor soo gaaray halkaasi. Sidoo kalena mas'uuliyiintan ayaana isbitaalka magaalada Jawiil gaarsiiyay deeq daawo ah. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shacabka Jawiil ugu mahadnaqay soo dhoweynta wanaagsan ee u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad joogtaan oo dad wanaagsan oo hoggaan ah oo fiican oo dadaalayo oo runtii dadka Jawiilna waa la yaqaanaa sidoodaba. Waxaa kalentoodan runtii ognahay inaad khawaarijta la diriri rabtaan oo khawaarijta la dirirtaan oo hadda diyaargarow ku jirtaan. Horta waxaan idinkaaga wadaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan salaan idinkaaga wadaa. Waa idin soo salaamayey, garabkiinaa la taagan yahay, cadowga inaad la dagaashaanaa la og yahay, geesiyaal inaad tihiin, cadowga meel saari doontaan. Annaga iyo xildhibaanka iyo guud ahaan dadka nimidne waxaan idinkugu nimiday inaan idinla shaqayno, inaan idin garab galno, inaan wax allaale wixii degmadan ay u baahan tahay oo ama ay loo kale u baahan tahay ama international ugu baahan tahayna aan u raadinno. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, agaasimaha waaxda caafimaadka hay'adda Sodma iyo qaar ka mid ah shacabka reer Jawiil ayaa sheegay sida tan.
Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan saan u soo dhowayno madaxdeenna, aan qiimayno, qorraxdaan u istaagno oo dul qaadanno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad waqti badan aad qorraxda taagnayteen, hadal badan iguma jiro, waan salaamayna. Waxaana sidaad maanta iskugu duubantihiin inaad iskugu duubnaataan reer Jawiil, inaad wax walba u midaysnaataan, inaad halganka u midaysnaataan, inaad dowladnimada iyo wanaagga u midaysnaataan. Waxaa lagu yaqaanaa dadka meeshaan degan dowladnimo, dowlad jacayl iyo wadaninimo lagu yaqaanaa.
Waxaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan oo aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad dowladnimada daacadda ugu tihiin oo u jeceshihiin. Runtii waxaan rajaynaynaa maalmaha yarka aan idinla joogno wax la taaban kara inaan kaga tagno, baahidiinnana aan dhegaysanno, wixii aan wax ka qaban karnana aan wax ka qabanno, wixii kalena aan maaragtay u qareemid u raadinno.
Waxaa farxad noo ah inaan dadka martida ah sida fiican loo sooro, inaan ku dheereyno oo dadka hore usoo soori jirna haddana aan sooreyno. Waxaan ii leeyahay guul, guul, guul iyo gobonimo.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in wax waliba ay shacabka Jawiil ay dowladda dhexe ugu baahan yihiin ay heli doonaan.
Maanta maalmihii kale waa ka farxad badanahay runtii, si wanaagsan ayay ii soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Maalinka halkaan idinkugu imaado waxaan idinka ballan qaaday inaan mar walba idinku soo lallaaban doono, ayadoo mar walba waxqabad lala imaan doono. Waxqabadkay waa idin soo gaara, soo maa? Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, shaqada waa soconaysaa, waa la sii dadaalayaa. Wax allaal waxaa u baahantihiin oo dowladda looga baahayana waa heli doontiin hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaana la socda wufuud runtii aad qaali u ah.
Dhinaca kalena wafdigan ayaa booqday 15 gaari oo sida shixnado macaawino ah oo hay'adda gaarsiiyey degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxaana guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka u mahadnaqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Rabaa inaan u mahad celsho ciidamada xoogga dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dadkii ka soo qaaday magaalada Muqdisho alaabtan ee halkan iidoo nabada ay maanta ku taagantay. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celsho reerka Jawiil degan. Runtii waa layga soo doonan jiray mucaawino, waa dhiibi jiray, laakiin meeqa boqoloo kilomitir waaye, dhowr boqoloo kilomitir inaad inta soo kaxaysaan keentaan ee dadkii u baahnaay aad keentaan. Runtii 500oo kilomitir, 400oo kilomitir inay mucaawinadan soo jiirto ee aad si nabada ku keentaan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxay dhaheen markaan idiin dhiibay, niyo Maxamuudow, mucaawanadaanu Dhaafi mayso meesha la yidhaahdo Ceelcadde, Ceelcadday dhaafta maya Maxamuudow, dhaafi mayso Shabeellada Dhexe, waa dhaaftay. Hiiraan dhexdeisa dhaafayn, waa dhaaftay. Maanta horta Jawiil sooma joogto. Sharafay ii tahay, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Dadka magaaladana iskale si wanaagsan ha lagu qaybiya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan Cabduqaadir Cabdi Cabdulaahi ayaa sheegay in gargaarkani dadka loogu talagalay ay gaarsiin doonaan.
Aad baan uga faraxsanahay maanta guddoomiyuhu inuu alaabtii uu soo diray oo nabad qabta maanta inuu hortaagan yahay iyo xildhibaankii, labadiinniba iyo intii idinla socotay tiimkiinni waan idinka mahad celinaynaa. Annagana waxaan insha Allah ballan qaadaynaa in dadka degan deegaanka ay si nabadgelyo ah aan u gaadhsiino, si cadaaladana u qaybino insha Allah.